Anigu waxaan aaminsanahay saddex arrimood ayaa Cumar guuldaradiisa keenay. Tan koowaad dee Soomaalida waa aragtay dacaayadaha ku furan iyo joornaalka iyo maalin walba iyo dembiyay galeen iyo waxaanay galeen oo dee xumaan nala ka gudbiyey, taasu dhaawac u geysatay. Arrinta labaad waxaa u geysatay waxa weeyaan Minneapolis oo ammaankeedu aad u xumaaday. Cumarna hadda ka hor uu yiri booliska in la baabi'iyo weeyaan, berigii defunding police oo booliska fundka laga jaro. Dadka aaminsanaa buu ahaa. Jacobna uu ahaa pro police, uu lahaa boolis baan qorayaa, East African police aan qorayaa, wax baan qorayaa.
Si fiican.
Taasna waa arrinta ugu badna. Ugu darana waxa weeye arrintii aan hadday ka hadlo socialist ah ama hanti wadaaga oon dalka Maraykanka aad looga ogolayn, khaasatan cadaanku ay ka shakisan yihiinba Maraykannimadooda iyo hantidooda iyo waxooda dhan in loo socdo, especially dadka lacagta haysta oo Jacob dee lacag badan campaignkiisa la gelinaya, cid walba shaqaale badan loo hire garaynaya. Markaa saddexdaas arrimood baa.
Sabab oo maxay tahay sababta u diideysay Cumar Faatax hadduu Democratic Socialist ahaa? Mamdaaniba wuu soo baxay.
May, Mamdani different buu ahaa.
Isku case ma ahayn.
Mamdani magaaladu joogo waa magaalo immigrant. Muslimka degan keliya 1 million ah, 1 million Muslims waa degan. Magaalo 9 milyan qof degan yihiin weeye. Haddeerna 1 milyan oo qof buu ku badiyey. Marka dad badanoo la dareena ta kaleeto nolosha dadka ayuu taabtay. Waxaa ka mid ahaa inuu yiri rentiga, kirada guryaha waa la xadidayaa. Waxaa ka mid ah inuu yiri baska shaqada free baa ku tegaysaana, basaskan maaragtay waqtiga idinka qaadanaya ma raacaysa, basas dheeraynaya la keenaya. Waxyaabo badanoo nolosha wuxuu yiri child careka free laga dhigaya.
Laakiin muxuu Cumar uga duwanaa?
Amniga oo kaleeto waa la weydiiyey Mamdani. Wuxuu yiri booliska miyaa baabi'inaysaa? Laakiin wuu u gooyey progressiveka iyo socialistic waxay aaminsanayeen. Maya buu yiri, booliskana waa taageerayaa, naagta booliska haysana waa joogaysaa, waa la shaqaynayaa, department kaleento oo ma garanaysaa booliska la shaqayso, dhibaatooyinka kaleeto homelessness iyo mentalka iyo waxyaabaha wax ka qabatana waa qabanaya.